Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta, haddii aan warbixin yar oo kooban ka idhaahdo howlaha u qorshaysan xiriirka kubadda cagta Somaliland, waxaa jirta oo xiriirka kubadda cagta uu sameeyey qorshe howleed sanad ah. Qorshe howleedka waxyaalaha noo priority-ga aan doonayna ugu horreysiino, kow horta waxaa ka ah sharciga xeersaadka xiriirka kubadda cagta oo aanu sameynay 2014kii in aanu update garayno oo reform ku samayno, waxna ku darro. 41 qodob ahaa, waxaan doonayna ka dhigno 51 qodob, islamarkaana ay ansixiyaan naadiyada kala duwan ee heerka koowaad, labaad iyo saddexaad. Qodobka labaad ee noo qorshaysan waxa weeyaan dastuurka xiriirka kubadda cagta oo isagoo daraafa aanu soo saaray in isagana shirweyne loo qabto. Laba jeer baan ugu talagalay haddii laakiin oo noo qorshaysan aanu qabanno labadaa jeer. Waxaanu doonaynaa in laysku wada fakuro, laysula eego, kuna casuuno madaxda clubska iyo khubarada sportska ee gaar ahaan kubadda cagta. Labaduba waxay noo qorshaysan yihiin haddii Ilaahay ka dhigo ugu dambeyn March ayay noo qorshaysan yihiin. Waxaa kaloo iyadana noo qorshaysan haddii Ilaahay ka dhigo in tartanka horyaalka naadiyada kala duwan ee kubadda cagta inaanu iyadana qabanno oo aanu u qabanno saddexda grade ee heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad, wada guud ahaan 90 kooxood, sagaal kooxood oo naadiyada heerka koowaad, 10 B iyo 10 C. Marka saddex arrimood baa noogu waaweyn waxyaalaha noo priority-ga aan doonayno inaanu qabanno sanadkan. Waxa weeyaan sharciga iyo xeerosaadkaas oo lagu dhaqayo clubska ama tartanada, iyo dastuurka xiriirka kubadda cagta oo isaguna ma garanaysaay dee dastuurkii guud ee xiriirka kubadda cagta oo waafaqsan CAF iyo CECAFA iyo FIFA, local international leh, iyo tartankaas kala duwan ee horyaalka naadiya heer koowaad, labaad iyo saddexaad baa saddexdaasaan kusoo koobi lahaa. Waxaan rajaynayaa waanay ogyihiin naadiyadu. Waxaa kaloo ku dhex jira intaa haddii Ilaahay ka dhigo aanu doonaynaa in markaa dastuurkaa la ansixiyo in doorashada xiriirka kubadda cagtuna ay timaado oo aanu diyaarino.
Gudoomiye, gabagabadii maxaad higsanaysaan ka xidhiidh ahaan?
Kolley iminka waxaa kaloo jira haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah waxaanu rajaynaynaa in garoonka Hargeysa Stadium waa la furi doonaa. Cayaar baan doonaynaa inuu ku furno oo xiriirka kubadda cagta uu organise garanayo koox ka socota naadiyada heerka koowaad ee Jabuuti iyo naadi ka jira caasimadda Hargeysa ayaa la rajeynaya haddii Ilaahay ka dhigo in lagu qaban doono Hargeysa Stadium laguna furi doono. Maalintii rabta ciyaartii lagu qabtay garoonka waxay ahayd tijaabo. Garoonku aad iyo aad buu u fiican yahay. Waxaanan rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo maadaamaan base-kii ciyaaraha samaynay in tartanada joogtada ah iyo sidii aan xidhiidhada kala duwan ee sida CECAFA oo kale sidaan loo xidhiir lahayn. Iminkaba xidhiidho baan la leenahay xidhiirka kubadda cagta Jabuuti iyo xidhiirka kubadda cagta ee dowladda federaalka Etoobiya. Labadaba xidhiir baanu samaynay, si fiican baanu u wada shaqaynaa. Halkanna labadaa xidhiirba waanu ku casuumi doonaa. Waxaan u malaynayaa xidhiirka kubadda cagta ee dowladda federaalka markuu yimaado iyo xidhiirka kubadda cagta ee Jabuuti, waxaan u malaynayaa waxa naga maqani de waxa weeyaan waa Jabuuti, waxaan ka wadaa Kenya iyo Uganda iyo wadamadaas ku jira de CECAFA. Marka waxaan u malaynayaa kuwii deriska aanu ahayn gacantaan ku haynaa. Waxaanan rajaynaynaa cayaaruhu sideedaba waa base ka xidhiir ahaan, anigu ka guddoomiye ahaan waxa weeyaan waxaanu maanta salka u dhignay oo aanu base-kii u samaynay xiriirka kubadda cagta Somaliland oo aan berigii hore ay jireen sagaal kooxood oo keliya. Maanta waxaanu samaynay naadiyadii heerka labaad iyo heerka saddexaad oo tobana oo maanta la odhan karo base-kii xiriirka kubadda cagtu waa waxa weeye waa dhisan yahay. Waxaa kaloo jirin sharci iyo xerosaad marka tartanada la qabanayo lagu dhaqo, kuwiina maanta waanu samaynay, waana ka 51-ka qodob aan doonayno in la ansixiyo, horena waa loo ansixiyey, iyo dastuurka xiriirka kubadda cagta isna 81 qodob oo dastuurka dabcan kubadda cagta ee la raacayay waafaqsanaana xidhiidhada kubadda cagta ee adduunka hadday noqoto CECAFA, CAF iyo FIFA. Marka waxaan maleynayaa mar haddaanu base-kii samaynay, waxa keliya ee aanu samaynay waxa weeyaan aanu ka shaqeynay cayaarihii saaxiibtinimada iyo sidii aanu capacity building. Waxaan kaloo samaynay garsoorka iyo tababarayaasha training aanu u samaynay. Waxa weeyaan training-ada aanu samaynay wax weyn baa runtii iskaga bedelay. Hal training weyn bay qaateen, mar labaad waxaan rajeynaya mar saddexaad ba inay qaataan, isla markaana ay ka mid noqdaan garsoorka Somaliland garsoorada ugu fiican ee CECAFA. Marka waxaan maleynayaa meel wanaagsan ay maanta tahay markii Ay ugu wanaagsan runtii xiriirka kubadda cagta, waayo base baan jirin. Mar haddii base la helo, waxa weye wax walba way wanaagsanaanayaan, waayo maanta guriga lama dhisi karayo ilaa seeskiisa la sameeyo. Sees la'aan baa haysatay xiriirka kubadda cagta. Maanta waanu samaynay, waxaanu rajaynaynaa haddii Ilahay ka dhigo inaanu diyaarino doorashada xiriirka kubadda cagta si obina, ma garanaysaa, loogu tartamo sida ugu dhaqsaha badan ayaanu diyaarin doonaa hawshaas. Xiriirkan way ka go'an tahay.
Aad baad mahadsantahay gudoomiye, chance siisay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya.